Nimanka mucaaradka la yidhaah haddii wax uun xikmadu ku dambeeyaan, berri bannaanbaxa ay ku baaqeen waa inay iska baajiyaan. Maxaa sababaya ma leedahay? Waxaa la yidhi ex Conis ama Injineer Yariisow oo kaliya ayaa loo ogol yahay bannaanbaxa in lagu qabto. Bannaanbaxa xuraa u tihiin magaalada Mingees ilaa Mingees waa isaga imaan kartaan, shacab iyo mucaarad iyo nuuc walba waa isku imaan kartaan. Laakiin waxaa la yidhi lugta qofkii nuucdo oo bannaanbax muujido iyadoo aan Injineer Yariisow joogin, qoobabkaa laga jebiyey. Haddii aad ka timaad Kaxshiqaaleed, Madiino, Garas Baaley, ninka la yidhaaho Dayniile, Daarusalaam, Gubadley, Heliwaa, Yaaqshiid, magaalada hoose warkeedaba iska dhaaf, dadka jooga muxaafaday u badan yihiin. Degmooyinka koonaha jira dadka jira waxaa la yidhaha haddii ay banaanbax inay ka qayb galaan rabaan, waa inay si edebla usoo baxaan, Stadio Conis tagaan. Markaas wixii maskaxdooda ku soo dhaco iyo cidda ay taageersan yihiin ay wax u sheegaan. Horta shacabkii sidaasaa loogu sheegay wax. Shacabku haddii maskaxdoodu shaqaynayso, waxaan leeyahay ayaan lagu soo lugaynin oo aan ninka la yidhaaho mooro lagu gelinin. Nimanka mucaaradka la yidhaaho horta berri imaama doonaan Koonis. Sababtu waxay tahay caqligooda waa qabaan, dabaallo maahano meel oo xayiran oo wax qaldan hadday sameeyaan la fahmi karo, oo hadday wax wanaagsan sameeyaan la fahmi karo, oo kor lagala soconayo, inta soo galaan haddana dowladda aflagaadaymayaan. Marka berri waa baaqday banaanbixii. Haddii lagu yiraa hala yaabin, hooyo ama aabe, ilmahaaga yaa ninka la yidhaaho inta Koonis lagu xareeyo waxay rabaan markay sheegaan yaan cirka looga soo dhicin. Berri waxaa ninka la yidhaaho banaanbaxa Koonis loogu cilaamiyey, haddaad dowladda aflagaadeeda adoo shacaba, wixii ku soo gaaro oo hadhow lagugu sameeyo aniga ha iweydiinin. Waa ogyihiin muxaafadku wax qaldan haddii la sameeyo waa niya nin intaan niya god dhicin. Mucaaradkuna waa ogyihiin meel aysan ninka la yidhaaho xur ku ahayn oo say rabaan aysan u soco karin oo say rabaan aysan wax u dhihi karin, in aysan inta yimaadiin waxay rabaan ka sheegi karin. Bal haddaba anigu maanta yaan kula talinayaae, shalay hooyaday iska joog waaba i tidhi, yay kugu dhicin. Hooyooy, aabbow, ilmahaaga cesho. Mucaaradka waa laga raganimo badiyey oo waa laga guulaystay, waana loo fasaxay bannaanbixii, laakiin guriyaa la gelshay, gurigaas yaan ilmahaaga laga kaxaysanin. Intaasaan anigu idin leeyahay, bannaanbixii waa baaqday. Haddii aad maaragtay iga dhegaysa lahayd intaas qaado. War waa idin salaamaya.